Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaygii, kusoo dhawaada English Grade 8 book, buuggii ahaa Ingiliishka fasalka sideedaadka oo ayaantan aawadnay duubistiisa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaa duubaa B oo ku saabsan reading comprehension, akhrinta fahamka. Qaybtan waxaa loogu talagalay in la akhriyo lana fahmo. What is your job? What is, waa maxay, your job, shaqadaada? Read, akhri, about, wax ku saabsan, these people, dadkan, who, kuwaasoo, enjoy, ku raaxaysanayo, their work, shaqadooda. Abukar, ninka la hayo, is a journalist, waa weriye, for the Ilays Express in Muqdisho, kaasoo u shaqeeyo Ilays Express, warbaahinta loo Ilays Express, taasoo ku taalo in Muqdisho, Muqdisho dhexdeeda. He, asaga, writes, wuxuu u qoraa, articles, qodobada artikalada, on politics, kuwaasoo ku saabsan siyaasadda, and interviews, iyo wareysiyada, politicians, oo wareysanayo siyaasiyiinta. He, asaga, loves, wuu jecel yahay, his job, shaqadiisa. It is so interesting, aaday u xiiso leedahay oo aaday u xiiso badan tahay. He, asaga, meets, wuxuu la kulmaa, so many important people, dad aad muhiim u ah. He, asaga, says, wuxuu sheegaa, he, asaga, is well known journalist, inuu yahay weriye aad loo garanayo, whose articles, kaasoo artikladiisa, qodobada oo qoro macnaha, help people, ay ka caawiso dadka, to understand, inay fahmaan, politics, siyaasadda. Haddana waxaan arkaynaa Roble. Roble lives, Roble wuxuu ku nool yahay, in Boosaaso, Boosaaso ayuu ku nool yahay dhexdeeda. Every day, maalin kaste, he, asaga waa Roble, puts on, wuxuu gashtaa, his uniform, uniformkiisa, and he, asaga, goes to, wuxuu aadaa, his office, xafiiskiisa, on the shore, kaasoo ku yaalo xeebta, of the sea, on the shore of the sea, badda xeebteeda ku yaalo, by boat, wuxuuna ku aadaa doon. He, asaga, often, badanaa, gets into, wuxuu fuulaa, a boat, doon, and takes, wuxuuna qaadaa, some passengers, xoogaa rakaab ah, by his boat, doontiisa ayuu ku qaadaa. He, asaga, loads on, wuxuu ku raraa, the luggage, boorsooyinka, of the passengers, ee rakaabka, boorsooyinkay leeyihiin rakaabka ayuu ku raraa oo saaraa macnaha doonta. He, asaga, is checking, wuu hubinaa, to see, inuu arko ayuu u hubinaa, if, haddii, anybody, qof, is smuggling, oo gudbinayo si sharci darre oo kusoo gelinayo macnaha, goods, badeecooyin macnaha wadanka, ama inuu ka bixinayo. Marka smuggling waxaa lahaa gudbinta ama soo gelinta sida sharci darada oo badeecooyin iyo waxyaabahaas loo soo geliyo dal. Marka smuggling, soo gudbinta ama soo gelinta sharci darada, goods, badeecooyinka, since, maadaama, he, asaga, is, uu yahay, a custom officer, sargaal qaabilsan macnaha socdaalka. Marka waa sargaal waaxda socdaalka iyo waxyaabahaas qaabilsan. Custom officerna waxaa la sargaalka u qaabilsan wadanka soo gelidda iyo bixidda ama ha haatan badeecooyinka, waxyaabahaas u qaabilsan waxaa lahaa custom officer. Marka sargaal socdaalka ah maadaama uu yahay. Cali Guure. Haddana waxaan arkaynaa Cali Guure. Cali Guure ninka la hayo works, wuxuu ka shaqeeyaa, in a big garage, garaash weyn ayuu ka shaqeeyaa. He, asaga, doesn't wear, ma xirto ama ma gashto, very smart clothes, dhar aad u qurux badan, because, maxaa yeele, his job, shaqadiisa, makes him, waxay ka dhigaysaa asaga, rather dirty, mid wasakh eh. Haddii waa macnaha xirto dhar cusub, shaqadiisa waxay ka dhigaysaa wasakh dharkiisa. Macnaha shaqadoo ka shaqeeya maxay tahay? Macnaha mid wasakh ah oo wasaqda waxyaabahaas u fudud.
He, asaga, is a very busy mechanic, waa mechanic aad mashquul u ah. Mechanicna waxaa lahaa farsamayaqaanka gawaarida, qofka gawaarida sameeya waxaa lahaa mechanic. He, asaga, has worked, wuxuu ka shaqeynayay, at Hodan Garage, garaashka Hodan, over 20 years, wax ka badan 20 sano. He, asaga, is very skillful, waa mid aad u xirfad badan. He, asaga, waa Guure, knows, wuxuu garanaa, everything, shay kaste. He, asaga, knows, wuu garanaa, everything, shay kaste, about, ku saabsan, engines, motoorada. You, adiga, can take, waa u qaadi kartaa, to him, asaga dhankiisa, a car, gaari, with any problem, kaasoo qabo dhibaato kaste, to fix it, soo u sameeyo asaga gaarigaas soo u sameeyo. Cars, gawaarida, are my life, waa nolosheeda, he, asaga, says, ayuu dhahaa. Hadalkan ayuu mar walba dhahaa: Cars, gawaarida, are my life, waa nolosheeda. He says, he, asaga, says, ayuu dhahaa. I am an expert, ani waxaan ahay khabiir, of cars, gawaarida. His customers, macaamiishiisa, trust him, way aaminaan asaga. They, iyaga, trust, way aaminaan, him, asaga, because, maxaa yeelay, he, asaga, always, had iyo jeer, works, waxa u shaqeeyaa, very carefully, si aad u taxadar badan, and he, asaga, is very honesty, aad ayuu u yahay daacad. He, asaga, never cheats, marnaba ma khiyaano, his customers, macaamiishiisa marnaba ma khiyaano. This is Amron, tanina waa Amron. Haddana Amron arkaynaa. This is, tani, Amron, waa Amron. She, iyada, has worked, waxay ka shaqaynaysay, at Gabiley Hospital, isbitaalka Gabiley, for many years, sanadyo badan. She, iyada, is a midwife, waa umuliso. She, iyada, has delivered, waxay dhalisay, many babies, caruur badan. Deliver, gaarsiinta lahaa, laakiin hadda dhalin waaye. She, iyada, has delivered, waxay dhalisay, many babies, caruur badan ayay dhalisay. My hope, rajadeeda, waxa aan jeclahay, macnaha my hope, waxa aan jeclahay oo rajadeeda ah, is, waa, new life, nolol cusub, she says, ayay leedahay, macnaha amay dhehe. Amron's patients, bukaanada Amran, always, had iyo jeer, remember her, iyada way xasuustaan. She, iyada, is helpful, waa mid caawinaad badan, they say, ayay dhahaan. Many women, haween badan, greet her, iyada way salaamaan, in the street, wadada dhexdeeda ayay ku salaamaan. Hello Amran, Amran, hello. How many babies, meeqa caruur ah, have you had today, ayaa dhalisay maanta, they, iyaga, ask, ayay weydiiyaan. Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Cabdulle Cusmaan was born, wuxuu dhashtay, was born, wuxuu ku dhashtay, in Beledweyn, Beledweyn ayuu ku dhashtay, in 1908, 1908, and became, wuxuuna noqday, the secretary of Somali Youth League, xoghayaha ururkan Somali Youth League, ururkan SYL la dhaho, loo soo gaabay SYL, ayuu wuxuu ka noqday secretary, xoghaye. The secretary, xoghayaha, was, wuxuu ahay, the Somalis first president, madaxweynihii ugu horeeyey, in 1960, 1960kii. He, asaga, was, wuxuu ahay, the first African leader, hogaamiyihii ugu horeeyey Africana, who had handed over, kaasoo wareejiyey, power, awoodda, without conflict, khilaaf la-aan, to the elected successor, guuleystihii macnaha doorashada ku guuleystay, 1967, 1967dii.
Questions, su-aalo. Answer, ka jawaab, the following questions, su-aalahan soo socda. What does Bashir do?
Bashiir muxuu sameeyaa ama muxuu qabtaa Bashiir? Jawaabta waxay noqonaysaa Bashiir is a television programmer. Waa telefishin qofka programka barnaamijyada TV-ga soo daaya waaye. Bashiir is a television programmer, waa TV-ga programmerkiisa, qofka barnaamijyadiisa soo daayo. Lambar 2, tell, sheeg, and write, qor, the names, magacyada, of the three guests, saddexda marti magacyadooda sheeg haddana qor. Jawaabta waxay noqonaysaa the names, magacyada, of the three guests, saddexda marti, are, waa Bare, Hersi and Suleiman. What is, number three, su-aasha saddexaad, what is, waa maxay, the job of Mahad? Mahad shaqadiisa maxay tahay? Jawaabta waxay noqonaysaa Mahad is a night watchman. Mahad waa waardiye, Mahad waa waardiye habeenkii. Night watchman, waardiye habeenkii waaye. Afar, su-aasha afraad, what is, waa maxay, the job of Abukar? Shaqada Abukarna waa maxay? Jawaabta waxay noqonaysaa Abukar is a journalist. Abukar waa wariye, for the Ilays Express in Muqdisho, kaasoo u shaqeeya warbaahinta Ilays ee ku taala Muqdisho. Shan, what job does Roble do? Roble shaqaduu qabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa Roble is a custom officer. Waa sargaal socdaalka waaye Roble. Number 6, su-aasha lixaad, what does Cali Guure know? Cali Guure muxuu yaqaanaa ama muxuu garanaa? Jawaabta waxay noqonaysaa Cali Guure knows, Cali Guure wuxuu yaqaanaa ama uu garanaa, everything, shay kaste ama wax kaste, about, oo ku saabsan, engines, matoorada. Toddobo, why do customers trust Cali Guure? Why do customers, maxay macaamiisha, trust, u aaminaan, Cali Guure? Cali Guure maxay u aaminaan? Jawaabta waxay noqonaysaa because, maxaa yeelay, he always works, had iyo jeer wuxuu u shaqeeyaa, very carefully, si aad u taxadar badan, and he, asaga, is very honesty, waa mid aad daacad u ah. Jawaabta sidaasay noqonaysaa. Number 8, why is Nurse Amran, maxay kalkaaliso Amran, always, had iyo jeer, remembered, u xasuustaan, patient, bukaanka, by patients, bukaanada? Jawaabta waxay noqonaysaa because, maxaa yeelay, she is helpful, waa mid caawinaad badan oo iyaga caawin jirtay. Lambar 9, who was Aadan Cabdulle Cusmaan? Iyuu ahay Aadan Cabdulle Cusmaan? Jawaabta waxay noqonaysaa Aadan Cabdulle Cusmaan was secretary of Somali Youth League, oo loo soo gaabiyo SYL. Aadan Cabdulle Cusmaan was, wuxuu ahay, secretary, xogayaha, of Somali Youth League, ururka dhalinyarada Soomaaliya. League waa urur, youth waa dhalinyaro, Somalina waa Soomaali. Marka Somali Youth League oo loo soo gaabiyo SYL, and iyo the first president of Somalia, wuxuuna madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya in 1960. Number 10, where was Aadan Cabdulle born? Yeah, where was Aadan Cabdulle born? Halkuu ku dhashtay Aadan Cabdulle? Aadan Cabdulle was born in Beledweyne. Aadan Cabdulle Cusmaan was born, wuxuu ku dhashtay ninkan Aadan Cabdulle Cusmaan la dhaho, in Beledweyne. Beledweyne ayuu ku dhex dhashtay, in 1908, 1908. Maanta halkaas ayaan kusiima hadduu Ilaahay karaan noqdo. Intaan ku kulmeyno cashirkan cashirka xigo, waa Macalin Xasan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaana la hilmaamin pageka in subscribe la dhaho, pageka barta YouTube-ka uu ku leeyahay, channelka barta YouTube-ka uu ku noolyahay macalinka Xasan Kaafi.